Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in afar markab oo kuwa ganacsiga ah lagu qaaday weerar ayagoo dhanka badda ku jira si loogu waxyeeleeyo ammaanka. Maraakiibtaasi ayaa marisay markii lagu qaaday weerarka lagu waxyeelinayo ammaanka meel u dhow gacanka Cumaan. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxa uu sheegay in shaqaalihii saarnaa maraakiibtu aan wax dhimasho iyo wax dhaawacba loo geysan. Geesta kale, waxay sheegeen in maraakiibtaasi ayn ka daadanin wax kiimika, islamarkaasina badda dhibaato u geystay. Wakaalada wararka UAE ayaa sheegtay in dadka weerarka qaaday ay doonayeen inay halis geliyaan nolosha dadka saarnaa maraakiibta, waxayna uga baqday beesha caalamka in la qaado tallaabooyin looga hortegayo. Meesha falkani ka dhacday ayaa warbaahinta UAE waxay sheegtay inay dhinaca bari kaga beegan tahay dekeda Fujairah ee dalka Imaaraadka Carabta. Si kastaba ahaatee, maraakiibtan ayaa wax dhibaataa loo geysan kadib markii weerarka lagu qaaday. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.